Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. See ku ogaan karaa qofka aniga xiriirka igala dhexeeyo inuu yahay xiriirkiisa mid caafimaad qaba ama inuu yahay mid ku danaysi ama ka faa'iideysi oo keliya inuu yahay? Koow, qofkaas xiriirka kaala dhexeeyo noocuu doono ha noqdo, haddii aad may tiraahid, mamnuuc waa inaad may tiraahid, wuu kaa caroonayo asaga, laakiin wuu ku dhihi karaa maya oo waxaadan awoodin. Haddii aad may tiraahid, caro ayuu kuu qaadayaa, wuxuuna bilaabayaa culaadin. Tan labaad, qofkaas wuxuu ku yaqaanaa keliya marka uu danta kaa leeyahay ayuu kusoo wacaya, marka kaleenta ee kuma yaqaano. Tan saddexaad, haddii uu casuumayo saaxiibadiisa, adiga kama mid ahid, waayo ma tihid saaxiib. Adiga waxaa tahay saaxiib ku daneysasho oo keliya. Waqtiga casuumaadana dadaa la casuumaya maha waqti daneysasho ma ahan, ma kusoo wacayo, mana ku casuumayo. Ayadan waxaa waaye mid kaleente oo caddeynaysa in qofkaas uu yahay qof xiriirkiisa uu yahay xiriir aan caafimaad qabin. Xiriirada aan caafimaadka qabin waxaa way badan yihiin. Qofkii in aad dareemaysid walwal badan markii aad rabtid inaad tiraahid qofkan waxaas ma sameyn karo, in naftaada ay dareemayso walwal aada u badan, cabsi aada u badan, oo maanta oo dhan aad sameynaysa xisaabaad aad dhehaysa see maya u dhahaa, see meesha qofka caadiga ay tahay sida saxda ee wixii aadan awoodin inaad weliba si fudud aad ku tiraahid maya ma awoodo, laakiin qofkan ma dhihi kartid. Waa qayb ka mid ah la heesashada ka heesashada dadka laga heesto ee maskaxda ayay kamid tahay. Waxaa kaleentoo kamid ah xiriirada aan caafimaadka qabin oo maxay ahaatay ka faa'iideysiga iyo ku daneysiga ku dhisan. Waxaa kamid ah qofka markii aad kulantaan, weliba macal dad kaleenta haddii aad la joogtaan, ama asxaab ha ahaadaan amba dad ehel ha ahaadaan, markaad kulantaan oo keligiin aadan ahayn, inuu ammaan kuu muujiyo, ammaantaasoo ay ka badbadis, ammaan aadan lahayn. Ammaan waxaa jirto xaqiiqa ah aad adiga mudan tahay in lagu ammaano, sax, laakiin ammaan ka badbadin ah aadan lahayn ayaa jirto. Qofkan xiriirkiisa inuu yahay xiriir daneysi waxaad ku ogaan kartaa mar walba waxaad kulmaysaan labadiina oo keliya. Ma ogolaanayo dadka kaleenta inay ogaadaan, maaha inay ogaadaan, laakiin in ay goobjoog ay ka ahaadaan marka aad kulmaysaan. Wuxuu jecel yahay inta badan keligiina inaad kulantaan, saasayna u badantahay. Marka tilmaamooyin badan ayay leeyihiin xiriirada ka danaysiga. Marka ani seen ku ogaan karaa xiriirka qofkan igala dhexeeya inuu yahay mid danaysi ama inuu yahay mid wanaagsan? Waxaad ku ogaan kartaa markaad may tiraahid, hadduu ogolaado qofkan, uu fahmo inaad bani aadan tahay oo wixii maanta aanay ahayn wax awoodaada, wixii aad u sameyn jirtay ama wixii uu kaa codsaday caadi uu qaato, qofkaas qof waxaa waaye oo caadi waa xiriirkiina danaysasho maa. Laakiin hadduu caroodo, waxaa waa qofkaas qof rabo in adiga uu ku haysto oo la haysta maskaxiyan inaad u noqotid qof rabo waaye. Hana ogolaan taas, ileen wax suurtagalaayo ma ahan.